Maleeshiyaad hubaysan oo Itoobiyaan ayaa gudaha u galay dalka dariska ee Suudaan, waxaana ay qabsadeen deegaan. Kooxdani hubaysan ayaa waxay dileen hal qof oo xoolo dhaqato ahaa, kuwo kalena waxaa gaadhay dhaawacyo. Waxay xadeen xoolihii iyo dalagii beeraha ee ay lahaayeen dadka deegaanka. Dhulka kooxdani ay gashay ayaa waxaa la yidhaahdaa Alfashaaqa, waxaana tobannaan sano ku muransanaa lahaanshihiisa dalalka Suudaan iyo Itoobiya. Laakiin inta badan waxaa dhulkani gacanta uu galay sanadkii 2020-kii dowladda Suudaan. Kooxda dableyda ah ayaa waxay hore ugu jiciirteen gudaha Suudaan ilaa 15 kilomitir, waxaana ay ka faa'iidaysteen kadib markii militariga Suudaan uu faarujiyey saldhigyadii uu ku lahaa halkaasi, gacantana ay ku hayeen 90% dhulka qaniga kuwa beeraha ee Alfashaaqa. Cabdilaahi Axmed oo ku nool deegaanka Quraysha ayaa warbaahinta Suudaan waxa uu sheegay in laga dhacay 140 neef oo adhi ah kadib markii qori madaxa lagaga qabtay. Ciidamada Suudaan waxay ku mashquulsan yihiin dagaalka ay kula jiraan mucaaradka hubaysan ee RSF, mucaaradkaasi oo gacanta ku haya dhul badan, waxaana militarigu ay ka guureen saldhigyadii ay ku lahaayeen bariga dalkaasi, gaar ahaana dhulka ku dhow waddanka Itoobiya. Dowladda Itoobiya weli kama hadal weerarkani, inkastoo xukuumadda Addis Ababa qudheeduba ay dagaal kula jirto ilaa sanadkii hore maleeshiyada Axmaarada ee Faana, kuwaasoo doonaya inay la wareegaan guud ahaan gobolka Axmaarada inta laga ogyahay qorshahooda dagaalka. Axmaarada oo deegaankoodu uu xuduud la leeyahay dalka Suudaan ayaa muddo dheer sheeganayay dhulka beeraha hodanka ku ah ee Alfashaaqa. Maleeshiyadanna waxaa la aaminsan yahay inay yihiin Axmaaro hubaysan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.